Wargelin ku socoto dhammaan milkiilayaasha bajaajyada ka howlgala ama ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajta gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar markay taariikhdu ahayd 24-ka bisha afaraad 2023 wuxuu soo saaray go'aamo horkacayay go'aamadii horey ka soo baxay ama xeerarkii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa maareynta mootobajaajka magaalada Muqdisho ka howlgasha, iyadoona 24-ka taariikhdu markay ahayd bisha afaraad 2023 maamulka gobolka Banaadir uu ku wargeliyey dhammaan mootaaleyda ka howlgala magaalada Muqdisho in la bilaabayo midabeynta iyo kala reynta mootobajaajka ka howlgasha gobolkan Banaadir si ay u kala qaataan calaamadaha kala ah jaalle iyo buluug oo A iyo B kala ah. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangeliyey oo qaatay midabeyntaasi ama kala reyntaasi ama A iyo B ilaa iyo kumanaan mootobajaaj oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kala reynta ama midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala ee bajaajta loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxay dhammaan milkiilayaasha iyo guddiyada kala gedisan ee iskaashatooyinka mootooyinka fursad u haystaan ilaa laga gaarayo 15-ka bisha aynu ku jirno ee bisha shanaad sanadka 2023 inay ku fuliyaan awaamiirta ay hore usoo saartay maamulka gobolka Banaadir ee ah in la midabeeyo ama la kala reeyo mootooyinka si ay u qaataan A iyo B. Sidaa daraaddeed cid allaala ciddii u hoggaansami weyso fulinta awaamiirtaasi marka la gaaro 15-ka bishan aynu ku jirno ee bisha shanaad waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoona ay la kulmi doonto wixii markaasi xeerarka iyo shuruucda amar jibinta iyo ka hor imaanshiyaha awaamiirta dowladda hoose Xamar ka waafaqsan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.